Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada caawa aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn ciidankii SSC Khaatumo qeyb ka mid ah oo u dhashay beesha Dhulbahantay oo iska dhiibay Somaliland. Haddaba yay yihiin ciidankaasi? Maxay tahay sababta xilligan ay isku dhiibeen? Wararkii ugu dambeeyey ee la helay, macluumaadka xasaasiga ee soo baxaya iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, inta aanan macluumaadka caawa aan idiin hayno gudagelin oo aanan faahfaahin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergarayso, sidoo kalena leega saarto adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka halkan aynu kusoo baahino. Sidoo kalena waxaad qeybta hoose aragtidaada inoogu reebtaa si macluumaadka xiga halkan aan kugu soo gudbinana markasta noqo qofka ugu horeeya ee daawada barteenan. Waa hagaag, aan gudagalne. Waxaa caawa warar ka imaanaya deegaanada Somaliland ay muujinayaan inay gaareen ciidamo gadooday oo ka tirsanaa kuwa SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa ku heyb ahaa hogaamiyaha maamulka SSC ama Waqooyi Bari, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Saacadihii ugu dambeeyeyna ciidankaasi waxay ahaayeen kuwo gadood ciidan sameynayay. Waxay isaga baxeen ka tirsanaantii ciidanka SSC Khaatumo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay qeyb ka ahaayeen, iyaga oo ugu dambeyn iska dhiibay Somaliland. Waa markii labaad toddobaad gudihiis ama ilaa iyo 4 maalin gudaheed in ciidamo kale oo hor leh ay gaaraan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka ee Somaliland iyagoo iska dhiibaya. Mid ka mid ah beelaha Dhulbahante ayay ciidankani ka soo jeedaan, waxaana ay qaadeen tallaabadii ugu weyneyd ee ciidan oo weliba si deg dega ay ku qaadeen, iyaga oo gadoodka ay sameeyeen iyo ku biirista ee Somaliland ciidankeeda oo ay qeyb ka noqdeen ay qeyb ka tahay tallaabooyinka maalmihii ugu dambeeyey socday ee lagu dhex arkayay ciidamada, iyada oo weliba hadda ay qaadeen mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu khatarta badnaa ee dhabarjabka ku ah maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Firdhiye ayaa doonayay in uu aada u adkeeyo Laascaanood, ciidamada joogana aysan marnaba ogolaan in ay saf kala galaan, balse mid ka mid ah jufooyinka beesha uu kasoo jeedo ama uu ka dhashay ee Dhulbahante ayaa ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan waxa ay caawa iska dhiibeen dhinaca iyo Somaliland, taa oo isaga ku ah dhabarjab weyn iyo khasaare kale oo soo gaaray. Tan iyo markii akhbaartani ay soo baxdana, waxaa dhinacyadani warka ka imaanaya ay sheegayeen in ay markaasi tahay tallaabadii ugu weyneyd ee loo qaadayo qorshahan degdega ah ee halista ah ee weliba ka socda meelahani qaarkood. Sidoo kale xogaha hadda la helayo waxa ay muujinayaan caawa inay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee ciidan ee laga dareemayo deegaano dhaca gobolada ee Sool iyo Sanaag, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyada qaarkood ay muujinayaan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la qaado dhowaanahan, tallaabooyinkaasina sidoo kale ay ahaayeen kuwo isi soo tarayey. Waxaa hadda ay sidoo kale u muuqataa qorshahani inuu yahay kii ugu weynaa ee loo qaado tallaabo ciidan oo deg deg ah, waana mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa ee ciidamadu ay soo bandhigaan tan iyo maalmihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee haddaba laga dareemayo goobahaasi qaarkood. Ciidanka Somaliland ayaa la siiyey amarkii ugu dambeeyey ee ciidan oo ay ku howlgalayaan, waxaana ay qaadayaan qorshihii ugu dambeeyey ee military, iyada oo caawa ee mid ka mid ah jufooyinka ama qabaa'ilada hoose ee beesha Dhulbahante ciidamadoodu ay ku biireen safka Somaliland, taa oo ka dhigtay mid dhabarjab ku ah Firdhiye iyo jabhadiiskii uu ku jiray waayahani kadib ciidankan gadooday ee hadda iska dhiibay dhanka iyo Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland ay keeneen goobaha furmaha dagaalka ah ee saldhigyada ay ku leeyihiin ama fariisimaha hore waxa ay ahaayeen kuwo dhaqdhaqaaqyo ka waday oo abaabul hor leh ka sameynaya goobaha qaarkood, balse hadda waxaa soo taraya wararka sheegaya dhaqdhaqaaqyadaasi oo aada markaasi usii xoojiyey. Waxaa sidoo kale saraakiisha aadka u carootay ee falkan la xiriira ciidamadan goostay ka mid ah Cabdimadoobe oo ah sarkaalka ugu sarreeya ciidamada SSC Khaatumo ee gacanta ku haya, waxaana uu ka xanaaqay ama ka gadooday falkan dhacay.
Ee ciidamadu qaarkood ay isaga dhiibeen dhanka iyo garabka ee Somaliland, oo weliba si adag ay isaga hor imaanayeen, dagaalana ay kula jireen saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyeyna abaabullo xoogan oo iyaga ka dhan ah markaasi la waday. Qorshihii ugu weynaa ee hirgalay hadda waa midka u suurta galay dhinaca iyo ee Somaliland, oo ah in iyagu dhexdooda ay kala shakiyaan ciidanka Firdhiye, kadibna uu qaado ee hogaanka ugu sarreeya Somaliland tallaabooyin deg deg ah oo ciidamadaasi gadoodka sameeyey ee kala jabay, qaarkoodna safkooda kusoo biiray, loogu gudagalayo sidii ciidankaasi ee looga faa'iideysan lahaa. Weliba waa markii labaad oo ciidamo gadoodsan ay goostaan, iyada oo weliba ee Firdhiye lagu eedeynayo markani eedo kale oo culus oo hadda aada markaa isku soo taraya. Beesha Warsangeli ayaa horay u gadooday kana baxday safka Firdhiye, iyaga oo iska dhiibay Somaliland, ciidankii iyo hubkoodiina ku wareejiyey. Mar kalese ciidamo badan oo ay Somaliland ee markaasi markii hore ka dareemayeen culeysaad badan inay ku hayaan ayaa hadda isdhiibay, waxaana ay isku dhiibeen ciidanka qaranka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumaddu ay aada u howlgelisay, weliba dhaqdhaqaaqyadoodu ay ahaayeen kuwo issoo tarayay oo u shaqeynayay si deg deg ah, waxaana ay markani qaadayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ciidan ee looga hortegayo qorshaha socda. Somaliland hadda waxa ay qaaday tallaabo deg deg ah, waxaana sidoo kale ay howlgeliyeen ciidamadii ugu badnaa oo lagu dardargelinayo dhaqdhaqaaqyada socdana aada markaa usii xoojiyey. Tan iyo markii tallaabooyinkani ay bilowdeen oo dhaqdhaqaaqyadan la xoojiyey, ciidamadii ugu badnaana la geeyo goobaha dagaalka, waxay SSC Khaatumo wajahayeen caqabado hor leh. Caawase fashilka iyo fadeexadda u dul hoganaysa Firdhiye ayaa ah mid aan la fiirsan karin marka la eego sida loo faaleynayo fariimaha ka imaanaya bulshada qeybaheeda kala duwan iyo faafinadii ugu dambeysay ee ciidamadan firxad ka ahaa fakadkana ku tagay Somaliland iyaga oo xukuumadda isku dhiibay. Waxaana mid kale oo fashil ku ah ay tahay Firdhiye xilligani marka la fiiriyo, faa'iido badanna uusan ku qabin. Fagaarayaasha waaweyn ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey laisku hayay, waxaana tani ay ka dhigtay xilligan Firdhiye mid kale oo dhabarjab ku ah, fashil iyo fadeexad weynna markaasi dusha u saartay, kadib markii ay dul hoganayeen eedo waaweyn oo la xiriiray beesha Warsangeli, qaabkii uu u maareeyay kiiskooda, inuu ka aamusay xilligaasi caqabadii cusuleyd ay tabanayeen, wixii markaasi dhex maray iyaga, iyo sidoo kale in la maareyn waayo kiiskooda oo ahayd qeyb ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu eedeynayay ee Firdhiye. Hadda waxaa soo taraya wararka sheegaya dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee markaasi ugu cuslaa, sidoo kale ee la wajaho dhowaanahan, tallaabooyin horlana loo qaado. Sidoo kale tallaabooyinka qaar ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo aada u culus, iyada oo ciidanka ugu badnaa caawa ay dul joogaan fagaarayaasha iyo goobaha saldhigyada u ah ama fariisimaha u ah ciidamada Somaliland. Ciidankan ayaana ka baxay safkii Firdhiye iyagoo iska dhiibay Somaliland, waxaana loo arkayaa mar kale culeys kale oo hor leh iyo sidoo kale faa'iido darro uu wajahayo xilligani Firdhiye, oo muddooyinka ugu dambeeyey ciidanka ugu badnaa ay ka goosanayeen. Weliba dhaqdhaqaaqyada hadda socda ayaa ah kuwo issoo taraya. Waxaa labadii ilaa saddexdii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinka la qaadayay ee ciidan ay ahaayeen kuwo aada u xoogan oo isu soo tarayay, iyada oo weliba ay dhaqdhaqaaqyada sidoo kale xoojiyeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinka kale ee xigxigay ee la qaaday. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa caawa ciidankii ugu badnaa ee ka goostay. Waxaa durba awgeed uu u yeeray saraakiil sarsare oo ka tirsan kuwii maamulayay ciidamada, waxaana isla xisaabtan hadda u fadhiya saraakiil uu hogaaminayo Cabdimadoobe iyo sidoo kale Firdhiye oo ka doodaya arrimahan hadda taagan, kiiskan sida uu ku dhacay, qaabka loo maareynayo, xalka laga gaari karo iyo sidoo kale sida loo xalinayo khilaafkan hadda taagan. Hogaamiye
Firdhiye sidoo kale waxa uu wajahayaa caqabadii ugu weyneed iyo culeyskii ugu xoogganaa ee soo food saara tan iyo markii la ogaaday kiiskan culeyska wata ee xambaarsan, sidoo kalena caawa soo baxay. Somaliland ayaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waxay gacanta ku dhigeen hub fara badan oo ay Jabuuti iyo sidoo kale SSC Khaatumo labaduba ka qabteen. Hubkii Jabuuti ay ka qabteen ayay Awdal gacanta uga dhigeen, weliba dhulka xeebta ah oo la doonayay doomo in halkaasi hubka loogu geeyo. Waxaana mar kale hadda Firdhiye isna laga qabtay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Dhaqdhaqaaqyada socda ayaana kuwii ugu dambeeyey oo weliba aada loo diyaariyey, waxaana ay markaa ay socdaan hadda dhaqdhaqaaqyadana ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee si deg deg ah looga falcelinayay xilligani. Qorshaha ugu weyn ee SSC Khaatumo hadda ay kaga jawaabayaan culeyskan iyo xaaladan amni ee jirtana waxay tahay mid is soo taraysay oo weliba si adag ay uga dhiidhiyeen. Waxa ay ugu dambeyntii dhinacyadan qaar yihiin kuwo aada isugu guudinayay oo ay sidoo kale soo bixinayeen xogaha ugu dambeeya ee amni iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ee dhinacyada ishaya. Sidoo kalena Firdhiye ayaa weliba hadda wajahaya caqabadii ugu weyneed ee ciidan kadib markii ciidamo ka gadooday oo firxada ay iska dhiibeen dhinaca Somaliland. Caawa waxaa dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan goobaha qaarkii, waxaana sidoo kale hadda wararku ay sheegayaan in tallaabooyinkii ugu waaweynaa loo qaadayo dhinaca iyo maamulka SSC Khaatumo. Xukunno culus ayaana laga yaabaa in saraakiishan lagu amro inay si deg dega markaasi u qaataan ama ay u fuliyaan kadib dhaqdhaqaaqyadan caawa xogaha laga helay.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaara Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Maxaabiista marka laga tago iyo dhaqaaqa ciidan ee ka socda meelaha qaarkood, waxaa wararku ay sheegayaan in Somaliland dhankeedu amarkan culus ee la bixiyey ee lagu bartilmaameysanayo goobaha qaarkoodna loogu dhaqaaqayay inay ahaayeen kuwo si deg deg ah markaasi loogu dhaqaaqayay. Waxaana arrimaha qaar sidoo kale hadda dib ugu soo laabtay goobihii markaasi dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdeen ciidamadii ugu badnaa ee dhinaca ka socday maamulka SSC Khaatumo, halka Somaliland dhankeeduna ay markaasi u qaadeen tallaabooyin aada u culus oo ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo military oo deg deg ah oo ay kaga hortegayaan qorshaha dagaalka iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka. Waana dhowr arrimood oo si deg deg ah loo qaaday. Tallaabadan ayaana sidoo kale hadda ka dhigan inay tahay tii ugu dambeysay ee ciidamadani ay qaadayaan. Waxaa sidoo kale Somaliland dhankeedu hadda warar ka imaanaya ay sheegayaan in ay ciidamadu u qaadayaan dhaqdhaqaaqyadani tallaabooyin iyo amaro culus oo la siiyey, oo ay hadda u muuqataba in ay si deg deg ah ugu gudagelayaan tallaabooyinka military ee dhaqaaqa ciidanka loogu sameynayo. Saraakiil ciidan oo ka mid ah kuwa ugu sarreeya ama ugu saameynta badan dhinaca ee Somaliland ayaa lagu arkay goobaha dagaalka iyaga oo ku biiray, waxaana ay hadda yihiin kuwa dhiirigelinta deg deg ah sameynaya, dhiig joojintana u sameeyey ciidamadii furmaha dagaalka ku sugnaa ee markii hore ku jabay dagaalo dhacay. Somaliland ayaana mar kale hogaanka ciidankan waxay ku wareejisay saraakiil firfircoon oo la sheegay inuu ka mid yahay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo hadda hogaaminaya dagaalka. Sidoo kale Mahad Cambaashe ayaa dhankiisa dhiiraday oo dagaalkani u dhaqaaqay, isaga oo qorshihii ugu dambeeyey ee dhaqaaq ama dagaal xilligani uu socdo. Tallaabooyinka qaarkood ayaana hadda muujinaya dhaqdhaqaaq ciidan iyo qorshe dagaal oo ay si gaar ah ugu wajahayaan goobaha dagaalka, waxaana ay markaasi u muuqataa hadda dhaqdhaqaaqyadu inay yihiin kuwo aada markaas kusoo taraya. Saacadihii ugu dambeeyey waxa ay wararku qaarkood sheegayeen in ay markaasi dhinaca xubnaha sida weyn u dhaliilaya xukuumadda Ciro ay markaa jawaab u waayeen waxyaabaha qaarkood. Dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale tallaabooyinka hadda socdana waxa ay muujiyeen sidoo kale in loogaga hortegi karo Qorshaha iyo dhinaca dhaqaaqa ama tallaabooyinka ee loo qaadayo. Wararka hadda soo baxaya ee hordhaca la helayana waxay muujinayaan in ay sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee Somaliland dhankeedu ay wadeen, marka laga soo tago gaadiidkan iyo hubkan ay furteen hadda ay la wareegeen iyo maxaabiista ay qabsadeenba, in ay muujinayso in ay uga sii dareysa xaaladda siyaasadeed ee jira iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee markaasi socda iyo tallaabooyin military oo weliba ay si gaara u qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland oo u daatay goobo la sheegay in lagu diyaarinayay ciidan badan oo SSC Khaatumo ka tirsan. Waxaana ay si gaar ah markaasi ugu muuqataa xilligani in qorshaha dagaalka iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka ay markaasi gaari karaan, waana midda hadda ugu dambeysa ee ciidanka Somaliland dhankeedu ay ugu dhaqaaqeen. Waana sidoo kale tallaabo uu horey u amray Ciro, isaga oo ciidamada Somaliland fasaxay, amarna ku siiyey in si deg deg ay ku gaaraan goobihii dagaalka, meelihii lagu dagaalamana ay ciidamadu markaasi dib ugu laabtaan. Somaliland dhankeedu hadda waxay ku jirtaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ee dagaal oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan dhowr meelood oo kala duwan. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ay qorshaha ugu weyn ee Somaliland dagaalkan xilligan mar kale ay u qaadeen ay ugu weyn tahay inay soo deystaan maxaabiis uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa maskaxdii ka dambeysay dagaalkii Laascaanood lagu qaaday iyo weerarkii SSC Khaatumo ugu dambeyn ku kalifay in deegaanadooda ay markaasi ciidanka Somaliland kula dagaalamaan, ugu dambeynna ay ka saaraan ciidamadii Somaliland oo dib ugorasho sameeyey, goobahaasina dib uga baxay. Dhaqdhaqaaqyada sidoo kale waxay muujinayaan xilligan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee ciidamada markaasi ay sameynayaan, walow ay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadu ahaayeen kuwo markaa aada isku soo taraya. War laga helay dhinaca Firdhiye dhankiisa waxay sheegayaan in xilligani ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ama tallaabooyin lagu doonayo in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo in furmaha hore ee dagaalka la geeyo ama la dagaal geliyo, si dhaqdhaqaaqa military ay wadaan ay markaasi usii xoojiyaan, goobaha dagaalkana mar kale ay usii gaaraan. Ilaa iyo dhowr meel oo la iclaamiyey in dagaaladu ay markaasi sii gaari karaan ama ay ku wajahan yihiin ayaana hadda muujinaya qorshihii ugu dambeeyey in markaasi loogu dhaqaaqay oo ciidamadu ay markaasi ugu jihaysteen, waana goobaha la calaamadeeyey oo ay muujinayaanba in ay Somaliland dhankeedu tallaabooyinka u qaadeen, halka dhanka Firdhiye iyo maamulkiisana ay ka go-an tahay in dhaqaaq ciidan ay sameeyaan, goobahaasina ay u jihaystaan, iyaga oo weliba dhaqdhaqaaqyadii military ugu dambeeyey xilligan ay ka socdaan goobaha dagaalka. Isku soo wada duubo, Somaliland ayaa dooneysa dhankeeda in ay tallaabo military oo culus qaado, qorshe dagaalna durbe markaasi ay ku qaadaan goobahaasi markaa howlgalladu ay ka dhici karaan iyo meelaha laysku farasaari karo, iyada oo weliba ay soo ifbaxayaan warar sheegaya in tallaabooyin ciidan oo deg dega durbe ay ka bilowdeen meelaha qaarkood oo aada laisugu hayo, ciidankii ugu badnaana la geeyey meelahaasi si ay markaa uga gudagalaan xaaladda ka jirta goobahaasi, ayaana muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee markaa loo dhaqaaqo. Waxaana tiro dhowr jeera soo laalaabtay ee go-aano iyo sidoo kale tallaabooyin military in loo qaadi doono sidii loogu gudageli lahaa goobahaasi. Wararka qaar ayaana muujinaya xilligan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ay dhinaca Somaliland ay ugu qaadayaan tallaabooyinka military ee deg dega ah. Xog walba kusoo kororta wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka la xiriira dagaalada ka socda halkaasi iyo ciidamada la sheegay in laga furtay ee Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada military ee durba markaasi ay sheegayaan hadda inay ka socdaan. Ciidanka Somalilandna gaadiidka dagaal ee gacanta ku dhigan xogaha ugu dambeeya ayaan dib idinkala soo wadaagi doonaa.